Gabadheed inaa ani layga qaado, inuu wiilka isaga iyada u iyadoo sharmuuto oo meel kasta ku qayisho, yaa khaldan? Maka khaldani. Ani weliga qof kama khaldanaan, weliga qof ma taaban, weliga qof ma dulmin, laakiin iyakaa dulmi ila soo raasay, iyakaa dacwad iigu furay, iyakaa dacwad bayba furteenba. Yaa wallah, waaba dad dacwad furtayba oo raba ilmahayga ina laga qaado. Ani cidna maysti, weligay kama helin, afaaroodii ma soo galo, dantaydii waa wata ama TikTok soo galo, iska wawaashta, iska baxay. Ani faamilkeygii waxaas kama hali, ani sodohda iyo ninkii i qabi waxaas, ninkii i qabi waxaas kama hali. Ogahay kama qabanayo telefoonka hooday, hadhow markay degtaan ka qabana, hadda way igu qaylinaysaa iyadana. Markaas waxaan kuu sheegay habartii sodohda iminka hooday bay wacday. Ma xumo iswa waxa ani waxba igama geli, ani ilmahayga ay daran soo mahayno. Hadday iyadu si fiican i ixtiraami lahayd ama dhihi lahayd ilmahaas oo ka fogaan lahaayeen, waxbay ahaan lahayd. Ani habartaas ma haysti, ani habarta waa ixtiraami jiray, ani habartaa madaxa ii saarneed, weligeed iyadana kama dacwoon, weligay ma dhihin ilma igu dayacdeen, ma dhihin weligayba. Ani hore u socday, naag adag baa ahay. Laakiin haddana ininkaa isoo raacsada ilma adeer gar, wallahi Ilaahay bay leedahay gartu si daacad ah, anigana adigoo ii hiilin, iyadana u hiilin, si daacad u fiiri arrinkan. 4 sano ilmahan soo korsanay, maanta inay family lahaato waa khalad, wallahi waa khalad. Ilmahan 4 sano tacab iyo oohin iyo wax kasta la soo maray, yaa ilmahan darteeda habeen dhan banaankan jiif intaa laiga qaatay, because gurigayga xataa waan soo geli kari waaye. Ilmahan waxaasoo dhibaataa u soo maray, ani qaliin baa meesha iiga yaalo, waa la igu soo qalay. Waxaasoo dhiba in ilmahan usoo maray, intaas soo leekeysay, markay qurux badnaato inaa laysku dagaalo waa khalad, waa khalad. Shalayba ima garab istaagin dadkan. Ani maanta family camal intaan ka dhigo iyo kana u ogolaado waan sameyn karaa, laakiin shalay baan u baahnaa, laakiin maanta uma baahni. Maanta alxamdulilah, ani noloshada way fiicnaatay, cid i daba socoto male, dadkii oo dhan waan iska soo celiyey. Laakiin maanta inaa la isoo ma shaqaynayso dee, wallah inay shaqaynayn. Wallah habar sodoh baa aqoon, waxba ma aqaani. Aniga ilmahayga la igama meesha keliya oon ka jilicsan yahay, ma maanta meesha keliya aniga la iga qaban karo waa Axlaam, been ima sheegayo. So meesha haddaa la iiga imidona aniga dhimashaan ka xigaa, been ima sheegayo. Anu Axlaam wax kaste haa, laakiin gabadhaydii, noloshaydii, Axlaam Yariis la igama soo maro. Qofkii iga soo maro ama sodohaa noqoto oo la wasaa. War iyadaa dumar ah maanta, iyada kasoo qaado dadka ciyaalkeedii oo waaweyn ah maanta inaa laga qaado ma jeclaa lahayd? Iyadoo ilmaheediioo waaweyn ya in ha laga qaado, iyadoo hooyo waa ilmaheedi in laga fogeeyo ma jeclaan lahayd habarto? Ma jeclaan lahayn. Waxay nafteedii u qaadi karin bay rabtaa ani inay ii qaado. Waxay iyadoo nafteedii u qaadan karin ee rabtaa meeshan de no cid aan ka cabsoonaya male. Naftaadii uma qaadanaysa, runta isku sheeg. Adi hooyaa tahay, ani hooya ah igu soo diri karta. Wiilka dhaandhaan waaye, been kuma sheegayo. Wiilka iminka aniga waan soo wadan karaa, ma rabi, laakiin de ani isaga ma rabi. Wiilka dhaandhaan waaye, habartu dhinacay u wadan buu u socdaa, laakiin inay dhahdo saa samee, kan samee habartu, no. Adiga ma rabi lahayn waxa adi naftaadi u qaadin. Aniga hooya ahay, adi hooyaa tahay, ani ha ii qaadin. Dhammaanteen hooyaan ahay, maani xumaaday. Ani maanta haddaan hooyo xun ahay, si kasto haddaan u xun yahay ama si kasto haddaan baastarad oo sharmuuto u ahay, gabadhaydi waan u fiican yahay. Runtaa la isku sheegaya. Ilaahay dhuladii ugu weyneed adduunka ma noqdo, ilmahayga anigu waan u fiican yahay, ilmahayga anigu waan u fiican yahay, waan u wanaagsanahay. Waa inaad saa u fahantaa adiga, waa inaad saa u fahantaa inaa ilmahayga u fiican yahay, u wanaagsan yahay. Waa inaad u fahantaa hooyo kastaba ilmaheedii lagama soo mara. Waraa xayawaanka xataa ilmihiisii lagama soo maro, iska daa bini aadane. Laakiin habar dhalo sanabayso waan ku rifaan ku dhahay, ballanso. Ani wallaahi uu bilaa bani mashe, waxaa nafteedii u qaaday wallahi gabar Soomaaliya uma qaadeen. Iminka hadeertole meeting aan kasoo baxay, like si u halaayay dhaandhaan dhaandhaan, weligiiba dhaandhaan, weliga ada qof weyn ma noqonaysid. Mama boy baa tahay, you are mama boy. Markastaba hooyadaa dhinacay kuu soo wada un u soco. Haddaan adiga mama boynimadaasaan kaa garaaca, walaahi waa dhaandhaan.
Mama boy, ma maqashin hooye hooye waxaa tiri hooyada berigaan shuukaansan jiro xataa saasuu ahaa. Markaa ani shuukaansiyo romantic u raagsado, wuxuu iiga sheekeyn jiray hooyadii waxay cuntay. Mar horan ku ogaa inaan faa'iido lahayn, berigaasay ahayd inaan kaa tashado. Mama boy waxaa laga wadaa macnaheedii nin hooyo un kaaga sheekeynayo jaceylba. War xataa markaa iswasayno, aabbaha siduu hooyada u wastaa nooga sheekaysaa. Nacla nacladii ku dhashay wasa, habartii nafta nooga keentay, adigaaba inacsiyeyba. Hooyadii waxaa dhahaysaa maqta ani kararka casaanka waan jecla, hooyadii xataa waa jeceshahay. Waan fiiriyaa, iska aamusaa. Hey, ani cuntada baastaan jecla, hooyadii xataa baastay jeceshahay. Meesha ma hooyadeed, hooyadii baa joogta. Ani berigaasay ahayd inaan ka tashado. Wallaahi oo billah, anaa khaldan, ya anaa khaldan. Waxaan dhahay mogta ani filinkaas hooyaday xataa jeceshahay. Nacalla adiga iyo hooyada iyo sharmutada ku dhasha ku taala. Naftiibuu nooga keenay habarta, siduu noo hor wadwaday, siduu noo hor wadwaday, noo hor wadwaday, noo hor wadwaday. Waan iska nacay wiilka, waan iska dhaafay dee. War haddaa dhahday ani wadankaas iminka wadankaasaa rabaa inaa aado, hooyaday xataa jeceshahay. Maanta dhan aniga hooyaday beri meeshaasaa aadnay, aniga hooyaday, aniga hooyaday. Nacalla adiga iyo hooyada iyo sharmutadii ku dhashay ku taal. Mama boy waxaasaa la dhahaa, naftuu kugu keenaya. Waan ku jeclahay, hooyadayna way jeceshahay. Iyaa jeceshahay? Hooyaday waan jeclahay. Romantic maanta dhan. Acuudu billah, acuudu billah, acuudu billah. Ani berigaasaan khaldamay, berigaasaan khaldamay. Inaan berigaa kaa tashada ahayd, nin la wado, nin la wado inaa ahayd waan markaasaan dhaaf caajis. Shukaansigaan kula bixi jiray xataa caajis. Maanta dhan hooyada unba ka sheekeynaysaa. Hooyada dharkaa wadatay qurux badan, hooyada xataa dharka noocaas ay jeceshahay, hooyada xataa ay jeceshahay. Nacalla adiga iyo hooyada iyo sharmuutadii ku dhashay ku taal. Mama boy, ragga noocaasa nin maanta dhan, maanta dhan habarta unbuu ku hor wadaa, habarta unbuu ku hor wadaa, maanta dhan habarta unbuu ku hor lalaadinaa. Caay waaye de, macnaha caay waaye. Hooyadii way dhibtay, caay baa ku yaqaanaan ya. Wallahi waxaas caay waaye, ma ogidino Axmed Simba, waxaas caay waaye saaxiib. Maanta de hooyaday xataa hooyada iyo hooyadeedba was. Nacalla nacladii ku dhasho was. Meeqaan kuusoo samraynay, habarta xuntaa nagu ammaanaysay. Ininkaa iskeenay. Haddaa sawiradiinii oo dhan social media lagu qaybin waayo, magacayga waxba ka bedel. Reerkaas maba ka daba hadhaayo. Bartaasaa ka baxaysin. Ani hooday waxba haawicinina. Hooday wadankay joogtaa, wax kastoo dhaxdin way aaminaysaa, ogahay. Waxba haawicanina hooday. Waraa ani hooday hadday xataa wadanka joogto, ma aragta anaa meesha kuu jooga. Meesha hooyaday joogin anaa hooyo isku ah. Ina habrooyinka iska celiyo waayo, soo mahayno. Ciyaalkeedee kibir jabisa soo qabsa, waan kasii bixi rabaaba, waa soo qabsan kartaa. Qabso qalbi gabadhaydaa raadsanayaa.
Ceeb caleyg waa.